Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay oo aan ka soo hadlaynay maalmahan oo dhan saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, fadliga ay leeyihiin Ilaahay agtiisa iyo makaanadooda ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan qeyb kaga soo hadlay aayaadkii ku soo arooray fadligooda, waana soo khatimnay. Waxaan bilownay axaadiidta ku soo aroortay saxaabada fadligooda si guud ahaan ah. Midna waxaan idhi fadligan mid gaargaara iyo mid guud ay wada leeyihiin. Aayaad iyo axaadiis saxaabada guud ahaan u ammaanayso yaa jirto, iyo aayaad iyo axaadiis saxaabi gooni ah gooni uga hadlayso. Taas waa uga imaan doonaa, tii guud baan ku jirnaa. Waxaa ka mid eh saxaabada wanaagga si guud ay wada leeyihiin xadiidkii, maxaan ku irahdaa, Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy ay ka wariyeen, asigana nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yiri: ya'tii cala annaasi zamaanun yagzuu fi'aamun min annaasi fayuqaalu lahum fiikum man saxiba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum ila aakhiri alxadiid. Saxaabada Ilaahay agtiisa intay maqaam iyo makaano ka leeyihiin, yaa Abuu Saciid wuxuu nebiga nooga wariyey inuu nebigu yidhi: dadka waxaa ku imaan doona zamaan oo dad ayaga ka mid ah ay dagaal gaalo la geli doonaa, ay la geli doonaan oo loolan ay la geli doonaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo weydiinaya oo malaa'igtii ay weydiinaysaa, hal fiikum, aa la leeyahay, man saxiba rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, dadkan dagaalka ku jiro oo gaalada la dagaalamaya ma ka mid yihiin qaar saxaabatu rasuulillaahi nebiga lasoo saaxibay ma ku jiraan? Fayaquuluuna nacam, fa yuftaxu lahum. Ilaahay baa guul siinaya. Guul waxaa loo siinaya lianna waxaa ku dhex jiro qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam nolol ku soo gaaray. Marka fiiri suxbada Ilaahay su u qadarinaya, gargaarka Allah bixiyo, wama nasru ila min cindi illaah, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Gargaarka Ilaahay baa bixiyo, laakiin asbaab baa lagu mutaystaa. Asbaabta lagu mutaysta waxaa ka mid ah in dadka dagaalamayo inay saxaabo yihiin ama qaar ka mid ah saxaabada ay yihiin. Bal u fiirso, waa la weydiiyo, waxaa layidhi: weydiiya dadkan dagaalka ku jira, war ma idinku jiraa dad Nebi Muxamed lasoo saaxibay oo nololku soo gaaray? Dagaalka ma idinku jiraa? Nacam, fa yuftaxu lahum. Gargaar baa Ilaahay siinaa oo dagaalka way ku guulaysanayaan. Taas macnaha waxa weeyaan inay saxaabada Ilaahay agtiisa ku weyn tahay, guulna uu siinaya bay daliil u tahay. Markaasuu saxaabigii nebiga ka wari: huma yaqzuu fi'aamu min annaasi fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa man saxiba rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Haddana qolo kalaa dagaal gaala la gelayso, waxaa la leeyahay: war ma idinku jiraa nin oo nebiga la saaxiibay? Haddii la waayay, nin nebiga la saaxiibay nin arkay ma idinku jiraa? Taabiciintii waaye. Yacni waxa weeyaan dadka dagaalamaya saxaabi kuma dhex jiro, laakiin waxaa layidhi: dadka dagaalamayow, nin saxaabi dad arkay ma idinku jiraan? Markaasaa la leeyahay: nacam, waa nugu jiraan. Fa yuftaxu lahum, ayagana gargaarkii baa la siinaya. Huma yaqzuu fi'aamu min annaasi, qeyb dadka ka mid ah baa dagaal gelayso, fa yuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa man saxiba rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, war ma idinku jiraa nin la saaxibay nin nebiga saxaabadiisa lasii saaxibay? Macnaan waxa weeyaan saxaabi ma aha, laakiin waxa weeyaan nin saxaabi la saaxibay ma idinku jira? Man saxiba rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, hal fiikum man ra'aa man saxiba rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ma idinku jiraa nin arkay Nin nebiga asxaabtiisa nin la saaxibay ma idinku jira nin arkay? Marka nebiga saxaabadiisa yaa la saaxibay? Taabiciintii, taabici taabiciin waxay arkeen nebiga dadkii la saaxibay, dadkii arkay bay arkeen. Waa qeybkii saddexaad. Ma idinku jiraa baa laleeyahay. Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Dagaalkii markaa waa lasoo loo furayaa oo gargaar baa la siinaya. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wuxuu tusinayaa Ilaahay suu u qadarinaya saxaabadiisa, nebiga saxaabadiisa inuu gacan u fidinayo, gaalada ka koryeelayo dagaalkay galaan oo dhan. Haddii ayaga la waayane, dadkii ayaga la saaxibay, likownihim saxibuu saxaabati rasuulillaahi, a gacan lagu siinaa. Haddii la waayo jiilkii ka saddexay. Marka waxay tusinaysaa ajyaalka saddexaad, saddexda jiilba inay fadli leeyihiin, fadligana ay ku heleen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaaga filan Ilaahay inuu leeyahay haddiiba ay jiraan dad nebiga la saaxiibay dagaalka ay ku jiraan, Ilaahay waxa weye gaaladii buu ka gacan siinaya, way ka guuleysanayaan. Marka hadalkaas waxa weeyaan waa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadal aada u qiimo badan oo na tusinaya maqaamka iyo makaanada saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin. Xadiid kale oo Abi Muusa Alashcari uu wariyey, nebigu wuxuu iri: ana amanatu liasxaabi, faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduuna, wa asxaabii amanatu liummatii, faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduuna buuri. Xadiidkaas Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Nebigu wuxuu iri: ana amanatun liasxaabi, aniga waxaan u ahay asxaabtaydan ammaan u ahay, oo intaan dhex joogo dhib iyo jab iyo masaa'ib Ilaahay waa ka ilaalinaya. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, a Ilaahay uri ummadaada ma cadaabayo adoo dhex joogtid, cadaab caam ah laguma ciqaabayo. Taas waxay daliil u tahay karaamayn nebiga la karaameynaya daraaddeed aa la leeyahay adigoo nool ilxuma inaad ku fiirisay saxaabtaada hortaada lagu halaaga ma dhacaysaa, Ilaahay uri. Ayib, marka wuxuu leeyahay inaan aniga saxaabadayda dhex joogo ammaano bay u tahay oo dhib ku dhici lahaay uu Ilaahay kaga badbaadina. Fa idaa dahabtu, haddaan aniga tagoon dhinto, ataa asxaabii maa yuucaduuna, asxaabtayda waxaa ku dhici doono uu imaan doono wixii loo maxaan ku yidhaahdaa lagu loo yaboohay oo inay ku dhacayaan lagu maxaan ku yidhaahdaa loo sheegay baa qabsan doono, oo wixii nebiga daraaddiis looga badbaadinay yaa saxaabadayda ku dhici doona buuri. Uma nabiga markaa wuxuu iri: wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtaydana waxay ammaan u yihiin ummadayda intooda kale, oo ciqaabkii weynaa oo ummadda ku dhici lahaa haddayba saxaabadii joogto ama qaar kamida ay joogaan, ciqaab weyn Ilaahay waa ka ilaalinayaa, ayaga daraaddoodana looga ilaalinayaa. Fa idaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduuna buuri, ummadayda wixii loogu goodiyaa uu imaan doona hadday saxaabadayda wada dhammaadaan oo markaa iskugu soo haraan taabiciintii wixii ka dambeeyey, wax markay saxaabada joogeen laga ilaalinay baa ku imaan doono oo ku dhici doono. Marka fiiri dadkaas qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, haddayba keentayba inay u noqdaan ciqaab ummadda ku dhacda wujuudkoodaba Ilaahay inuu badbaadinayo ummadda dhan bisababihim Ilaahay ku badbaadinayo, waa dad Ilaahay agtiisa oo qiimo ku leh oo la ilaalinayo inay yihiin bay daliil u tahay. Ayib, Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Anasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi: aayat liimaani xub lansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar. Ansaarta waa dadkii Madiina deganaay ee markii muhaajiriinta Maka ka soo baxeen gacanta u fidiyoo dejiyey ee xoolahoodii iyo guryahooda la qaybsaday, nebigana gacan kusii diintiisa inay Maxaan ku irahdaa, ay ku gacan siiyaan. Aglabiyat lmuslimiin fi xayaati nabiy sal allahu alayh wasalam ilaa fatxi Maka laga soo gaaro, aglabiyat lmuslimiin Ansaar bay ahaayeen. Waa noo imaan doontaa ghaswatu Badrin oo ghaswadii ugu weyneed oo ugu horreysay ahayd, markay ay ansaarta 200 iyo dhowr ay ka ahaayeen, muhaajiriinta 60 iyo meelahaasay ahaayeen. Marka fadli weyn bay ku leeyihiin ansaarta. Marka maadaama Ansaar ay yihiin kuwa nebiga u gargaaray, haddaad aragtid nin ansaarta jecel, waxay daliil u tahay iimaan inuu leeyahay, lianna waxaad ku jeclaanaysaa maqaamka iyo makaanada ay diinta Ilaahay ka istaageen. Nebigoo la ceyrceyrsanayo oo dadkii uu ka dhex dhashay uu wax ka waayey, intay Maka yimaadeen bay si qarsooni ah diinta u qaateen, yaa yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay noo imow, annagaa diintaada kugu gargaarayna." Markaasuu nebiga meel kaloo qaadow garan waaye ilaa ansaarta mooye. Markaabay naftooda iyo maalkooda ku horeen inay nebiga ku daafacaan, diintiisana ay meel mariyaan. Marka ninkii jeclaado diinta waxay u qabteen daraaddeed u jeclaaday, iimaankiisaa ku kobcay. Ninkii necbaadana munaafiq waay. Aayatu min aayaati nifaaq inaad ansaarta necbaatid. Muslim wuxuu wariyey xadiid saxaabiga Cadiy bni Thaabit la yidhaahda inuu yidhi: "Samictu Albaraa'a baan maqlay." Cadiy bni Thaabit baa warinayo, Albaraa ibni Caazib yuxadiثu can الnabiy sal allahu alayh wasalam annahu qaala fi lansaar: "Laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubgiduhum ilaa munaafiq. Man axabahum axabahu Allah, waman abgadahum abgadahu Allah." Bal u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alansaar caybatii, waa marahooseydkayga, waa dadka oo si gooni ah mudnaanta ula waaye." Marka Baraa wuxuu iri: "Ansaarta ma jeclaada ilaa nin mu'min e mooye." Liannahu waxa weeyaan, haddii aad aragtid nin jecel, wuxuu ku jeclaana diinta Ilaahay waxay u qabteen. Walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Ninkii ayaga jeclaadana Ilaahay baa jeclaado, ninkii necbaadane Ilaahay baa necbaado oo Ilaahay baa u carooda baa la yidhi. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Laa yubqidu alansaara rajulun yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Ansaarta wax oo nin oo necbaada ma jiro oo sheeganaya Ilaahay iyo yowm alaakhira inuu rumaysan yahay. Marka axaadiidaas waxaan gooni ay ku soo aroortay ansaarta. Ansaarta qof keligiis ma aha, waa akthariyatu asxaabi rasuulillaahi. Marka waxaa lagu tirinaa axaadiidta badan bay qeyb ka tahay oo ansaarta si gooni ah ugu soo arooray. Waa badan yihiin axaadiidta ansaarta ku soo aroortay, waa badan tahay. Waxaa ka mid a xadiid Abi Hurayra: "Man axaba alansaar axabahu Allah, waman abgada alansaar abgadahu Allah." Marka culammada waxaa laga murmay, war ma diidanin saxaabaday ummadda ugu fadli badan tahay, qarnigoodana qarnigu ugu fadli badan yahay, wax muranka ma joogo. Laakiin macnaheedii ma waxa weeyaan nin kastoo saxaabi ah wuxuu ka fadli badan yahay nin kasta oo aan saxaabi ahayn ummadda ilaa qiyaami saaca? Masaas miya? Mase waxa weeyaan saxaabadii guud ahaan ay ka fadli badan yihiin ummadda inteeda kale guud ahaan? Haddii ra'yiga hore aan qaadanno, waxay noqonaysaa mid kastoo saxaabi ah inuu ka fadli badan yahay ku kastoo ummati Maxamed ka mid oo dhan. Nin gaari kara ma jir. Saxaabiga ugu hooseeyo ninkeena nooga fiican uu ka fiican yahay. Qowl baa saas qabo. Qowlka kale wuxuu leeyahay ma ahee, si guud ahaanay saxaabada nooga fadli badan yihiin, laakiin qof qof ma ah, oo waxaa dhici karto nin saxaabi ah inuu ka fadli bato nin taabici oo ka dambeeya. Qowlkaas waa jiraa, laakiin sida raajixa ah oy culammada ay qaadatay waxa weeyaan kullu axadin min asaxaaba afdalu min kulli axadin miman bacdahum. Saasaa sax. Saxaabi kasta oo Nebi Moxamed nolol ku soo gaaray ee iimaanka ka qaatay eena ku dhintay iimaankii, Nin kasta oo ka dambeeya wuu ka fadli badan yahay. Muxuu ugu fadli badan yahay? Liajli suxba. Camalka oo daacada in laga bata dhib ma laha, laakiin suxbadii baa wax u dhigma aysan jirin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi, waxa weeyaan, assuxbatu laa yacdiluhaa camal. Saxaabanimada wax u dhigma lama heli karaayo. Waa ikhtiyaar min Allahi tacaala, dadkaas oo u doortay. Annagana raalli baan ku nahay Ilaahay inuu naga fadilay. Ilaahay waxaan leenahay: allahuma ajcalnaa macahum yowma alqiyaamati fi mustaqari raxmatika fi jannaati naciim. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.